Musharaxiinta aan teegin guddoomiyaha degmada Diinsoor iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad yageeka la dhegeysaday khudbooyinsho ka eedan walqobod shoo markiyo la doorada golaha deegaanka oo ka kooban 21 xubnood yaway baa xaadiray 20 xubnood. Khudbado musharaxiinta yaa dhegaysiisho way baa goobjoog ku hayay wasiirka arrimo gudo dowladaha hoose reedan heliisyowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar, la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhiniga haweenka Aamine Maxamed Mursal, xubno ku dareeray wasaaradda arrimo gudaha, xubno ku dareeray wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaalka iyo walgorodka deegaanka. Musharaxiinta aan teegan guddoomiyaha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad yaa khudbad ha ku jeedii meeliyaade yo markaasi meelaha ka bandhigi walqobod shoka eedan markiyo la doorada iyo oo ballanqaadyo badanna meelaha ku jeediyaayeen. Guddoomiye yaway baan tartameeyey Cabdisalaan Siidow Maxamed, Aamino Nuunow Xasan, meeliyo guddoomiye ku-xigeen aan ka tartamahayaan Nuuney Cabdi Xasan iyo Aweys Sheekh Cali, waano khudbadoosho sidii aan dhiyaayeen.
Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta hortiina u imi oo aan idiin caddeynayaa in aan ahay musharax u taagan xilka qabashada guddoomiyaha degmada Diinsoor. Waxaana halkan idinku soo gudbinayaa, idinkugu soo bandhigayaa ajandahayga siyaasadeed ee ku aadan xilka guddoomiyaha degmada Diinsoor. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha degmada Diinsoor, waxaan idiin ballanqaadayaa in aan wax ka qaban doono waxyaabaha hoos ku qoran, sida: kow, amniga. Amniga waa waxa ugu horeeya muhiimadda nolosha ee qofka bini'aadamka ah.
Waxqabadka kayga siyaasadeed ee markii la sheekaaga, kow malarkeedi markii bilaabaa amniga in walba qabada. Amniga waa aasaaska koowaad waaye malarkeedi, waa in walba qabada. Kow mijarna malarkeedi degmada Diinsoor caafimaad marka leeyahay mangalanti oo intaan bikool qabata inaan bakasiya in laga qaado gaari dameer, laga qaado Baydhabo lagu qaado. Markiin ballan qaadaa markidii insha Allah aad degmada Diinsoor in doorata in ballan qaada in isbitaal oo nagan oo.
Ini ahaa musharax gudoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor. Intaas kubacdi ay faday ajandahayga siyaasadeed in horan gudagala. Number 2, ini oo amni ini oo qabano ajandahayga siyaasadeed.
Uu soo bandhigay waxqabadkiisa haddii la doorto, ayadoo ay hor fadhiyaan golihii deegaankii iyo wasiirkeedii arrimaha gudaha iyo Maama Aamina oo arrimaha xuquuqul insaanka ee Koonfur Galbeed iyo odaya ugaasyadii, ergadii dhammaan ay hor fadhiyaan, ayagoo soo jeediyeen khudbadahoodii. Kulley jadwalkii maanta halkaasuu nagu egyahay. Berri waxaan u baahannahay in xilli fiican la yimaado. Waxaan guda gelaynaa berri doorashadii.
Si kastaba haato, maalmo fuudahnihay yo degmada Diinsoor la filaday iniya hele maamul landhonyi oo laha dooradi haanas oo ka koobnaadeen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen koowaad. Abshir Maxamed Nuur Mandela, KGS TV, Baydhabo.